Asalaamu calaykum, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan doonayaa xalqadeena maanta inaan kusoo qaadano taariikh layska ilowsan yahay, geesigii Soomaaliyeed Al-Imaam Axmed Ghaazi. Waxaa laga yaabaa badankeena inaanan wax badan ka garanaynin. Haddii aan fiiriyey taarikhyahanada Soomaalida ama janalada Soomaaliyeed ee ka hadlay taariikhdiisa, waxay uga hadleen si kooban, laakiin insha Allah waxaan doonaynaa inaan halkan ku basdinno oon uga hadalno si faahfaahsan oo waasaca oo dihnigeena iyo maskaxdeennana uu si fiican u galo taariikhda imaamkan weyn ee la iska hilmaamay ama la iska xooray. Haddaba taariikhdii sidaan u fahanno iyadoo dhammaystiran, waxaan u baahanay inaan soo fahanno taariikhdii Burtuqiiskii saliibiga ahaa, kuwaas oo doonayay inay la baxaan qabriga rasuulka sala Allahu calayhi wasalama si ay kula gorgortamaan muslimiinta oo ay u dhahaan: ma doonaysaan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Waan idin siinaynaaye nagu soo wareejiya magaalada Qudus. Dhab ahaantiina waxaa door muhiima ka qaatay in la badbaadiyo qabriga rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, bal eeba aan dhihi karnaa waa midkii badbaadiyey, waa Alimaam Axmed Ghaazi. Haddaba si aan u fahanno taariikhda iyadoo step step ah, bal aan kasoo bilaabno saliibiyiintaasi meeshay markii hore kasoo bilaabeen iyo waxa ay damacsanaayeen. Haddaba qarnigii 15aad ilaa kii 16aad, dowladdii ama imbaradooryadii saliibiga ahayd ee Burtuqiiska waxay ahayd mid ku awood badan dhanka militariga badda, oo waxay ka duuli jirtay mar walba dhanka badda, sidaas darteedna waxay qabsan jirtay bada badan. Sidaan soo sheegnayna, wakhtigaas waxay qorsheynayeen inay ku duulaan qalbiga caalamka ee magaalada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ayna la baxaan qabrigii rasuulka si ay kula gorgortamaan magaalada Qudus. Haddaba kadib markay Burtuqiisku si fiican ula wareegeen dhulkii Hindiya, kadib markay goobtaas ka geysteen wuxuushinimo aan caadi ahayn, dad badanna ay ku laayeen, wuxuu qorshahooda labaad ahaa inay u jihaystaan dhankaas iyo jasiiradda Carabta. Dagaalkaasna waxaa hogaaminayay boqorkii xukumi jiray Hindiya ee Burtuqiiska naa'ibka u ahaa, Francisco de Almeida. Ninkan Francisco de Almeida la yidhaahdo waxa uu xaasidnimo iyo nacayb daran qalbiga ugu hayay caalamul islaam iyo diinka islaamka, wuxuuna horey uga qayb qaatay dagaalkii lagu laayay muslimiintii Marooka. Haddana ninkan nacaybku islaamka u qabo, anagoo og Burtuqiiska iyo Isbaaniya dagaalka xaddaafka ee ka dhexayn jiray, ninkan isaga naf ahaantiisa wuxuu ka qayb qaatay dowladdii Isbaaniya go'doonkii ay ku qabatay goobihii ugu dambeeyey Andalus ee muslimiinta, mamlakadii Qarnaada. Intaas kadibna boqorkii Juwaaw Athani ayaa waxa uu madax uga dhigay Hindiya. Francesco Almeida waxa uu bilaabay inuu fuliyo qorshihii ay Burtuqiisku lahaayeen, waxaana uu camaliyadaas ama qorshahaas uu u dhiibay ama uu madax uga dhigay mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu darnaa, Alfonso de Albuquerque. Alfonso waxa uu usoo jihaystay jasiiraddii Carabta, wuxuuna la wareegay jasiiraddii Suunqadro ee Yamaneed. Sidoo kalena Cumaan ayuu wuxuu ka qabsaday Qiryaad, Masqad iyo Suxaar. Kadib markuu Alfonso halkaas ka geystay wuxuushnimo ka dhan ah dadkii shacabka ahaay ee halkaas ku noolaay, dhammaan dhulkaasna gacanta ayuu ku dhigay. Intaas kadibna waxa uu usoo jihaystay Khaliijka Carabta. Laakiin dagaal badan iyo dadaal badan waxaa la gashay dowladdii Safawiyiinta ee uu hogaaminayay Ismaaciil Asafawi. Laakiin maxay kugu taalaa, khaa'iniintii Safawiyiinta ayaa waxay heshiis la galeen oo ay la midoobeen saliibiyiintii Burtuqiiska ahaay, waxayna ku midoobeen si ay caalamul islaami u burburiyaan. Waqtigaasna dhulka Xijaas waxay gacanta ugu jirtay dowladdii Mamaaligta, dowladdan oo waqtigaas aad u daciifday, xitaa ay awoodi karin ama aysan dhaqaale u heli karin inay dhisaan militari badeed midkaas oo iska dhicin kara Burtuqiiska saliibiga ah ee kusoo wajahan. Kolkaasna boqorkii Mamaaligta waxa uu sameeyey Qulunsuwal Quuri ninkii la oran jiray inuu fariin degdega midkaas oo uu gargaar degdega uga dalbanayo dowladda Cuthmaaniyiinta ee uu madaxda ka ahaa Bayaziidkii labaad ee uu dhalay Maxamed Alfaatix, iyadoo Cuthmaaniyiintu ay ku mashquulsanaayeen garab istaagga dowladda Andalusiyiinta oo waqtigaas dayaxeedii uu sii dhacayay. Sidaas oo ay tahayna, Bayaziid Athaani isla markiiba waxa uu aqbalay fariintii loo soo diray, waxaana uu bixiyey maal intay u baahnaayeen iyo intay looxya u baahnaayeen si ay u dhisaan militari badeed awood badan. Ciidanka Cuthmaaniyiintuna waxay u bareereen khatarta inay soo maraan badda dhexe, meeshaas oo ay waqtigaas gacanta ku hayeen kiniisadii Yuuxanna ee saliibiyiinta ahayd.
Khasaarayaashii ka soo gaaray Cuthmaaniyiinta wakhtigaas waxaa ka mid ahaa in hogaamiyihii hogaaminayay guutadaas ee la odhan jiray Axmed Rayis oo isaga iyo doontiisiiba ay ku qarqoobeen ama ay ku maashoobeen baddii dhexdeeda. Hogaamiyahana naftiisa waxa uu u quuray si uu gurmad u gaarsiiyo dowladda Mamaaligta si loo badbaadiyo qabriga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Kolkii uu gurmadka soo gaaray dowladdii Mamaaligta, waxay guda gashay difaaca iyo difaac ka gelidda berimiyoodka loo yaqaano Jadda. Marinbiyoodkan oo ahaa taargetka ay lahaayeen saliibiyiintii Burtuqiiska, waayo haddii ay goobtan gacanta ku dhigaan waxaa u fududaanaysa inay gaaraan qabriga rasuulka sala Allahu calayhi wasalama iyo magaaladii rasuulka ee Madiina. Boqorkii Mamaaligtana muhiimadan waxa uu dhiibay xaakimkii Jadda ee la odhan jiray Xuseen al Kurdi ee Kurdiga ahaa. Xuseen al Kurdi isagoo kaashanaya carabtii goobta ku nooleed iyo dadyowgii kale waxa uu dhisay xayndaab, xayndaabkan oo caan ahaa, waxaana uu soo gaaray ilaa sanadii 1974-tii. Albaabkanna waa albaabka laga galo xayndaabkii uu sameeyey Xuseen al Kurdi. Kadib markii la dhisay difaacii magaaladii Jadda, muslimiintu waxay doonayeen inay ka hortagaan saliibiyiintii weerarka soo qaadaysay, waxayna doonayeen inay madaxa weyn ee Hindiya dhex fadhiya qoorta ka soo jaraan oo aysan ku sugin badda cas. Sidaas darteedna waxaa samaysmay isbahaysi aad u xoog badan oo ka kooban militari badeedkii Mamaaligta iyo kuwii Cusmaaniyiinta. Waxaase ku soo biiray militari badeedkii Hindiya ee Kujuraad, waxaana hogaaminayay hogaamiyihii Ruushiyaanka ahay ee muslimka ahay Malik Ayaz. Isbahaysiganna waxaa hogaaminayay Xuseen al Kurdi, isaga ayaa madax ka ahaa, waxaana ay doonayeen inay ka hortagaan isbahaysigii saliibiga ahay ee Burtuqiisku madaxda ka ahay, midkaas oo si toosa u hogaaminayay madaxii Hindiya Lawrence de Almeida, kaas oo dhalay Francesco de Almeida. Sanadii 1508-diina xeebaha Hindiya waxaa dagaal culus ku dhex maray saliibiyiintii Burtuqiiska ahaay iyo isbahaysigii muslimiinta. Waa dagaal badankeen aanan aqoonin, badanaana maskaxdeena ama taariikhaheena aanan kusoo qaadanin. Waa dagaalkii Shawil ama Battle of Jawl. Dagaalkaasna waxaa ku guuleystay isbahaysigii muslimka ahay, waxaana dhulka lala dhacay Burtuqiiskii saliibiga ahay, waxaana halkaas lagu dilay hogaamiyahoodii tooska u hogaaminayay ee Lawrence de Almeida. Dagaalkaas magaciisa muxuu ahay? Waa dagaalkii Shaul ama Battle of Shaul ama Jawl. Laakiin jabkaas kadib Burtuqiiskii waxaa usoo gurmaday gurmad xoogan, awood ayayna la soo laabteen, waxaana laga soo gurmaday magaaladii Lisbon, waxaana ka yimaaday saliibi Burtuqiis kuwaas oo xoog badan. Waqtigaasna waxaa burburtay dowladdii Mamaaligta, waxaana caalamul islaami la wareegtay dowladda Cuthmaaniyiinta. Kolkaasna Suldaan Suleymaan Alqaanuuni ayaa waxa uu ku amray ninkii la odhan jiray Biri Rice inuu duula xoogan ku qaado Burtuqiiskii uuna ka ceeriyo Khaliijka Carabta doomahooda oo idil. Laakiin Burtuqiiskii mar kaley soo laabteen. Dhab ahaantiina markan waxay usoo gudbeenba baddii caseed, iyagoo haddana sii gaaray daanta galbeed ee badda cas, midaas oo qaabisha dhulka Xijaas. Waxaana gurma siinayay boqorkii Xabashida. Wakhtigaasna boqortooyadii Xabashida iyo Burtuqiiska oo iskaashanaya waxaa hogaamiye looga dhigay mid ka mida wiilashii mujrimkii weynaa ee Vasco da Gama, hogaamiyahan oo magaciisa la oran jiray Christopher da Gama. Hogaamiyahan waxa uu doonayay inuu qabsado maranbiyoodka Musawac, midkaas oo ku yaala daanta galbeed ee badda cas, kaas oo ah badda Eritrea. Eritreyaanku way dagaalameen, laakiin ugu dambeyn gacanta ayuu ku dhigay kadib markuu ku kacay wuxuushnimo dhiig badan lagu daadiyey. Intay iga soo dhacdaye, Eritrea waxay taariikh ballaaran ku leedahay taariikhda Islaamka, oo waayo saxaabadii uu hogaaminayay Jacfar ibn Abi Daalib radia Allahu canhu waxa uu kusoo degay maranbiyoodkan ama badda loo yaqaano Musawac. Sidaas darteedna Eritreyaanku waxay meeshan ka dhiseen masjid ay ugu magac dareen Masjid Saxaaba. Adigu goobta waxaa soo gaartay imbaradooryadii wuxuushta ahayd ee saliibiga ahayd ee Burtuqiiska, waxaana ay doonayeen halka inay ka samaystaan waddo ay ku gaaraan qabriga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wakhtiganna waxaa aas-aasmatay qeybo ka mid a Eritrea iyo qeybo ka mid a Soomaaliya iyo qeybo ka mid a Itoobiya. Waxaa ka aas-aasmatay boqortooyadii Cadal. Bal hadda baan usoo laabanaynaaye halkaas ha inoo joogto. Waxaan yaro iftiiminaynaa yuu ahaa Axmed Ghazi, halkeesa ka bilaabatay taariikhdiisii. Waxay taariikhyahanadu sheegaan Imaam Axmed Ghazi inuu ku dhintay isagoo 36 sano jira, Micnaha waxay ku caddeynaysaa isagoo dhalinyaro ah inuu hogaaminayay dowlad weyn oo uu ku duulayay imbaradooriyad weyn. Haddaba waxa uu dhashay sanadii 1507. Imaamku waxa uu ku barbaaray akhlaaq islaami ah iyo jihaadi ah, waxaana uu bartay fardafuulka, qaansatuurka iyo seefta sidoo lagu dagaalamo. Qur'aankana waxa uu xifdiyey isagoo aad u da'yar. Haddaba suldaanku waxa uu dhashay waqtigii uu Cadal ka tarinayay boqorkii la odhan jiray Maxfuud, waxaana uu guursaday sidoo kale gabadhii uu dhalay Boqor Maxfuud. Sidoo kale taariikhuhu qaar waxay sheegayaan inuu ku dhashay magaalada Zaylac, taas oo waqtigaas magaalo madax u ahayd saldanadii Cadal. Haddaba Boqor Maxfuud ayaa waxa uu ku dhintay mid ka mid a ghazawaadkii ama dagaaladii ay wada galeen xabashidii boqorkii lagu naaneysi jiray Daawid Athaani, halkaas ayuuna ku istishhaaday ama uu ku shahiiday. Waana isla sanadkaas sanadkii ay Burtuqiisku soo weerareen meeshii aan idiin sheegaya Eritrea, ayay gubeen dadkoodiina ay laayeen. Boqor Maxfuud kadib waxaa saldanadii la wareegay suldaan magaciisa la oran jiray Abubakar ibnu Maxamed. Boqorkan waqtigiisna waxaa dadyoowgii ku batay dilka, dhaca iyo qamri cabka, waxaana uu ahaa suldaan xoogaa yar aan fiyoobeyn. Calaashaan waxaan ka wadaa nin aan ku dheganayn diinka islaamka, aan ku dhaqmaynin. Imaam Axmed Khaazina waxa uu adkeysan waayey arrimahan dhacaya, waxaana uu isaga baxay magaaladii isagoo ay raaceen boqolaal ka mid a dhallinyaradii isaga saaxiibka la ahayd. Intay waddada ku jireenna waxay arkeen xabashi kuwaas oo soo qafaalatay carruur iyo haween, kuwaas oo burburiyey goob ay muslimiintu ku noolaayeen. Kadibna gadaashooda ayay daba raaceen, wayna ka daba tageen, waxayna qabteen dhammaan xabashidii, waxayna laayeen kuwii hubka watay, waxayna qafaasheen kuwii kale. Carruurtii iyo haweenkii muslimiinta ahaydna waxay u soo celiyeen magaaladoodii. Intaas kadib waxaa dhulkoo dhan isqabsaday hadalkii kooxdii uu hogaaminayay Alimaam Axmed Khaazi, waxaana la sheegay inay wakhtigaas yeesheen haybad aad u weyn. Suuqyada iyo fadhi ku-dirirkana waxaa looga sheekeynayaa geesinimadooda iyo dhalintaasi waxa ay qabteen. Kolkaasna Suldaan Abubakar ibnu Maxamed ayaa waxa uu uga cabsaday inay ku soo duulaan saldanadiisa oo ay burburiyaan, waxaana uu diyaariyey ciidan aad u xooggan si uu ula dagaalamo Axmed Khaazi iyo kooxda dhallinyarada ee wato. Laakiin ciidankii uu suldaanku soo diray waxaa dhegta dhiigga u soo diray Axmed Khaazi iyo dhallinyaradii mujaahidiinta ahaay, waxaanay soo laabteen iyaga oo niyad jabsan. Laakiin markii dambe waxaa soo baxay isla boqorkii laftiisa si uu dhalintan uga hortago. Suldaankana waqtigan waxaa watay ciidan aad u xooggan, waxa uu soo bursaday uu soo ceersaday ciidankii uu watay Axmed Khaazi, waxaana uu ku go'doomiyey buur ka mid a buuraha, halkaas oo uu ku hayay 15 beri. Waxaana dhacday inay soo kala dhexgaleen qaar ka mid a caaqiliintii iyo culummadii, ayna la hadleen suldaankii, ayna u sheegeen bal inuu iska caafiyo dhallinyaradan, ayna insha Allah ku soo laaban doonaan isaga xukunkiisa. Suldaankiina heshiiskii ayuu ogolaaday, waxaana u ogolaaday inay ku laabtaan magaaladooda iyagoo wata hubkooda, aana wax loo dhimaynin. Laakiin suldaanku ma uusan nagaanin, isla markiiba waxa uu jibiyey heshiiskii, waxaana uu weerar xoogan ku qaaday dhalinyartii Axmed Khaazi uu hogaaminayay, waxaana uu dilay badanaa dhalinyartii kuwoodii ugu waaweynaa, waxaana uu Axmed Khaazi ugu goodiyey isagana inuu dili doono. Imaamkuse waxa uu u soo cararay dhankaas iyo Harar, isaguna waxaa daba joogay boqorkii iyo ciidankiisii. Laakiinse waxaa dhexdii ka raacday imaamka dhalinyaro aad u gadoodsaneed, kuwaas oo ka cariisnaa waxyaabaha uu ku dhaqaaqaya boqorka iyo inuu ceyrsanayo imaam ka mida imaamyadoodii. Markay ku soo biireenna tirada ciidanka Imaam Khaazi waxay gaareen 200 oo ciidan. Si toosana waxa uu usii waajahay magaaladii Harar. Harar ayuuna qabsaday, magaaladiina amnigeeda ayuu sugay, dadkiina amni ayuu siiyey, xoolahoodiina waxa uu siiyey amni gaar ah. Halkaasna waxa uu ka aas-aasay isaga saldanadiisa u qaaska ah. Axmed Khaazina reer Harar waxa uu ugu yeeray cadaaladda in la ilaaliyo iyo in layska ilaaliyo ribada, sidoo kalena la ogo xuduudda diinka islaamka laguna dhaqmo Ilaahay waxa uu soo dejiyey. Laakiin boqorkii ma uusan nagaanin, waxa uu soo qaaday weerar aad u xoogan, waxaana uu isku soo aadiyey ciidan aad u tiro badan. Waxaana wada kulmay labadii ciidan ee uu hogaaminayay Axmed Khaazi iyo suldaankii Abubakar ibnu Maxamed. Dhab ahaantiina wakhtigaas haddii aysan cuqulada iyo culummadu aysan kala dhex geli lahayn, waxaa daadan lahaa dhiig aad u xoog badan, waxaana cuqdad iyo nacayb daran isku qaadi lahaa dadkii ku noolaa mamlakadii Cadal.
Culammadii ayaa soo kala dhex gashay si ay u baajin lahaayeen dhiig daadan lahaa, waxayna Abubakar ibn Maxamed u sheegeen inuu aqoonsado al-amiir Axmed Ghazi, uu u aqoonsado amiir ahaan oo amiir uu ka noqdo magaaladii Harar, meeshaas oo isagu markii horeba qabsaday. Waqtigaasna caadadooda waxay ahayd in amiirka magaalada haystaa uu yahay xaakimka dhabta ee magaalada, uuna canshuur u diraayo boqorka saldanadda haysta. Sidaas ayuuna jagada ugu fadhiistay Alimaam Axmed Ghazi, waxaana markaas loo bixiyey Alimaam Axmed. Magaaladii ayuu nabadeeyey, waddooyinkii soo galayay ayuu wuxuu ka qaaday qudaacu durqii ama kuwii tuugadii wax dhacayay. Dadkiina way wada jeclaadeen, waxaana la wada hilboobay in laga mid noqdo safka uu hogaaminayo Alimaam Axmed Ghazi. Waxaasoo dhan wakhtiga uu sameynayo Alimaam Axmed Ghazi da'diisu waxay ahayd 20 sano jir. Deetana waxaa geeriyooday boqorkii Abubakar ibnu Maxamed. Alimaam Ghazi ayaana soo dhaqaajiyey, waxaana uu qabsaday dhammaan saldanadii Cadal, waxaana uu noqday boqorka rasmiga ah ee saldanadda. Waxaana uu ku dhaqay xuduudda diinka, waxa uu ku dhaqay cadaaladda, waxa uu ku dhaqay amniga iyo garsoorka. Waqtigaasna Xabashidu waxay ahayd kuwo fakada oo laga celin waayey dhulkii muslimiinta. Waqtigaas ka hor waxay soo weerari jireen dhulka muslimiinta, waxayna ku waajib yeeli jireen inay bixiyaan canshuur sanadla ah. Laakiin markuu boqor noqday Alimaam Ghazi, waxa uu manciyey dhammaan waxaas, waxaana uu bilaabay inuu hujuum ku qaado ciidankii Xabashida. Waqtigaasna waxaa dhacay dagaalkii loogu magacdaray Shambarakura oo sanadii 935 Hijiriya. Alimaam Ghazi ayaa weerar ku qaaday Xabashidii, kuwaas oo sanadkii tegay weerar ku soo qaaday dhulkii muslimiinta. Waxaana la sheegay waqtigaas inuu suldaanku watay 300 oo ciidan oo fardafuul ah iyo xoogaa yar oo ciidanka socodka ah, isagoo doonaya inuu ka hortago hogaamiyihii Xabashida ee Daqalhaan, midkaas oo watay 3000 oo fardafuuley ah iyo kuwo kale oo ciidanka socodka. Laakiin waqtigaas Suldaan Imaam Axmed Ghazi waxa uu adeegsaday madaafiic laga soo gudbiyey dhankaas iyo Yaman oo ay soo gudbiyeen dowladdii ama imbaradooryadii Cuthmaaniyiinta. Waana waqtigii ugu horeeyey abid ee madaafiic ama manjaniiqyo laga adeegsado Geeska Afrika. Madaaficdanna waxay door ka qaateen in la dilo xamaasadii Xabashida, gebi ahaanna ciidankoodii lasoo afjaro. Axmed Ghazi ciidankaas markuu jebiyey kadib, waxa uu sii waday ghasawaadkiisii iyo jihaadkiisii, waxaana uu qabsaday 3 meelood meel dhulka Itoobiya, waxaana uu ku soo daray saldanadiisii Cadal. Waxa uu noqday awoodda keliya ee ka taagan Geeska Afrika. Kolkaasna Alimaam Axmed Ghazi waxa uu u soo jeestay dhibaatadii ay waddanka ku hayeen ama ay muslimiinta ku hayeen saliibiyiintii Burtuqiiska ahaa. Horeyna waxaan u ogeen inay midoobeen Xabashidii iyo Burtuqiiskii. Alimaam Axmed Ghazi geesigani waxa uu u soo dhaqaaqay, ciidankiisuna uu u soo qaatay si uu u kala burburiyo safafkooda. Dhab ahaantiina wuxuu awood u yeeshay inuu kala burburiyo oo uu u geysto khasaare aad u weyn safafkii Xabashida iyo kuwii Burtuqiiska, ilaa uu ka soo gaaray ciidankii Kristifaw Digama. Imaamku waxa uu diray fariin Kristifaw Digama, midkaas uu ku kala doorasiinayo saddex mid inuu sameeyo: inuu isaga tago dhulkan, ama inuu ku soo biiro ciidanka islaamka ee Axmed Gurey, amaba inuu waajaho ciidanka muslimiinta. Laakiin Kristifaw waxa uu ugu jawaabay fariin uu ku jeesjeesayo imaamka. Imaamkuna wuxuu hore ula soo dhaqaaqay ciidankiisii, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Soomaalidii, muslimiintii Eritriyaanka ahaa iyo muslimiintii Itoobiyaanka ahaa. Isla waqtigaasna dowladda Cuthmaaniyiinta ayaa waxay soo direen ciidan qaas ah, kuwaas oo ka koobnaa fardafuuladii Turkiga iyo kuwii Albaanka, kuwaas oo siday hubkii qaaska ahaa ee madficii weynaa ee Cuthmaaniyiinta. Sidoo kale waxaa dhanka Yeman ka yimaaday fardafuuley geesiyiin ah, kuwaas oo doonaya si ay ugu biiraan isbahaysigan cusub. Dagaalkan qaybtiisii hore waxaa xoogaa gacan sareeyey ciidankii Burtuqiiska ahaa. Dagaalkan waxaa lagu dhaawacay Alimaam Axmed Gurey, laakiin imaamku waxa uu kusii adkaystay inuu dagaalka sii wado. Ciidankiisiina waxa uu dejiyey harada loo yaqaana Ashenge, goob ka agdhow ee ku taala Wafla, taas oo hadda ku taala dalka Itoobiya. 28-dii Agoosto 1542 waxaa dhacday mid ka mid a dagaalada islaamka kuwooda ugu muhiimsan uguna caansan. Waa dagaalkii loo yaqaanay Wafla ama Battle of Wofla, halkaas oo ay ku guulaysteen isbahaysigii ciidankii muslimiinta ahaa Dhulkana lagu tirtiray, safafkoodiina la kala qarribay oo la kala firdhiyey ciidankii isbahaysiga ahaa ee saliibiga ahaa ee Burtuqiiska ahaa. Waxaana garabka laga dhaawacay hogaamiyihii Burtuqiiska ee Cristóvão da Gama, isagoo la cararay kistii yareeda ciidankii uu watay, laakiin waxaa ka daba tegay Alimaam Axmed Gurey, isagoo ku fuliyey xukunkii uu xaqa u lahaa, kaas oo ahaa in dhegta dhiigga loo daro. Dagaalkan kadibna Alimaam Axmed Gurey waxa uu bilaabay inuu kusii faafo dhulkii Xabashida oo uu qabsanayo maalin maalin ka dambeysta taako taako, laakiinse waxa uu ku geeriyooday mid ka mid a dagaaladiisii ama ghasawaadkiisii. Taariikhyahanka loo yaqaano Cabdilqaadir Caydros, kitaabkiisa Annuur Saafir, kaas oo uga waramayo wararkii qarnigii 10aad, waxa uu leeyahay kama uusan zuulin Alimaam Axmed Ghazi inuu ku duulayo dhulalka gaalada oo uu qabsaday dhul ballaaran oo ay lahaayeen Xabashidii kufaarta ahayd. Xataa qaar ka mid a taariikhyahanadu inay ka yidhaahdeen futuuxaadkiisii lalama barbardhigi karo ilaa futuuxaadkii saxaabada ma ahane. Alimaam Axmed ibnu Ibraahim Alghazi waxa uu ahaa imaam tasawufka aada ugu xeel dheeraaday, bimacnaa tasawufku waa dhanka suufiyada. Sidoo kale taariikhdu waxay sheegaysaa imaamku in uusan duulaan qaadin, duulaan Xabashi ha ahaado ama duulaankii Burtuqiiska ha noqdo ama kuwa gaalo kale lagu duulaya ha ahaadee, isaga oon booqanin qubuurtii dadkii saalixiinta ahaa ee wan wanaagsanaa. Waxaana uu booqanayay si uu halkaas uga sii helo dhiirigelin iyo inuu ku cibro qaato, waayo dadkaasi waxay ahaayeen kuwa diinka usoo jihaaday cilmi ahaan iyo diraase ahaanba oo ugu dambeynna ku istishhaaday. Sidoo kale imaamku wuxuu ahaa mid maalinkii oo dhan Qur-aanka akhrinaya, habeenkii oo dhanna u taagan salaatuleilka. Ilaahay ha u naxariisto Alimaam Axmed ibn Ibraahim Ghazi, Imaam Axmed Gurey. Halkaas ayaan maanta xalqadeena kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.